Allaha u naxariistee marxuum Sheekh Aadan Maxamuud Xiiray Aadan Siiro ayaa lagu aasay magaalada Hargeysa, waxaana aas qaran oo maanta ay ka soo qayb galeen guud ahaan bulshada qaybaheeda kala duwan, siyaasiyiinta, xukuumadda iyo sidoo kale xisbiyada qaranka, haldoorka bulshada qaybaheeda, culimada ayaa ahaa guud ahaan mid aan loo kala hadhin, waxaana tirada dadka joogtay ay ahayd mid aada u badan. Aynu eegno mas-uuliyiinta, siyaasiyiinta iyo sidoo kale qaybaha halkaasi ka soo qayb galay oo iyagu markhaatiga u furay Allaha u naxariistee marxuumka awoodihii dheeraadka ahaa iyo sidoo kale waxyaabihii kala duwanaa ee uu soo tabcay, islamarkaana si caama bulshada dhexdeeda uu ugu soo kordhiyey. Waxaana ay sheegeen in xasuuso gaara oo tiro badan uu lahaa Allaha u naxariistee marxuum Sheekh Aadan Maxamuud Xiiray Aadan Siiro. Waxyaabaha kala duwan ee lagu xasuusta sheekha waxaa ka mid ahaa habaynta iyo basrinta dhinaca xabaalaha oo ay ka mid ahayd kuwii lagu aasay maanta, iyo sidoo kale qodobo ay ka mid yihiin quudinta agoonta iyo waxbarashadooda, quudinta dadka jilicsan iyo guud ahaan danyarta, quudinta iyo waxsiinta amba taakulaynta kala duwan ee dadka laxaad kale amba naafada amba baahiyaha gaarkaa qaba. Sidoo kale waxa uu ahaa haldoor si weyn uga hadla bulshada kala duwan xilliyada mas-uuliyiinta hoggaanka dalka haya laga cawdo iyo dhinaca korukaca maceeshada, waxbarashada oo uu si weyn ugu dadaali jiray in ummadda wax la baro. Waxaana uu lahaa dardaaran adag in Jaamacatul Qur'aan laga dhiso magaalada Hargeysa. Sidoo kale waxa uu lahaa waxyaabo kala duwan oo tiro badan oo lagu xasuusto. Guud ahaan mas-uuliyiintii halkaasi ka soo qayb galay oo ay ugu horreeyeen mas-uuliyiinta asxaabta siyaasadda iyo xisbiyada qaranka ayaa waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Daa'iqatulmowt. Ilaahay baa u ballan qaaday qof kasta inuu geeriyoonayo. Waxaynu maanta joognaa tacsidii ama aaskii marxuum Sheekh Aadan Siiro oo ahaa sheekh weyn oo dhammaan dadka af Soomaaliya ku hadlaa ay ku xidhnaayeen khudbadihiisa. Wuxuu ahaa addoon wanaagsan baynu u markhaati furaynaa oo dadka wax badan tari jiray, dadka jeecsanaya agoomaha. Wuxuu ahaa geesi runsheega, geesi la tabi doona buu ahaa oo Somaliland tabi doonto oo dadka af Soomaaliya ku hadlaaba uu tabi doono. Wuxuu ahaa sheekh ku caana Somaliland. Ilaahay waxaynu uga baryaynaa Sheekh Aadan inuu dembi dhaaf siiyo, wanaaggii uu shaqaystayna uu jannada ku geeyo.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun. Kullu nafsi daa'iqatu lmowt, kullu nafsi daa'iqatu lmowt. Waa la wada dhimanayaa. Ilahi waxaan ka baryay subxaana wa tacaala Sheekh Aadan Xaaji Maxamuud oo ahaa sheekh caalina oo wanaag ka shaqayn jiray in Ilahay jannada ka waraabiyo. Reer Somalilandna waxaan Ilahay ka baryay inuu samir iimaan ka siiya, qoyskiisina waxaan Ilahay ka baryayaa inuu samir iimaan ku raafo. Innagana waxaan Ilahay ka baryayaa inaan wax ku qaadanno, Ilahay ina sahay wanaagsan ina siiya. Waa taasoo maanta waa la gelbiyey, si fiican baa loo gelbiyey, gurigiisii rasmiga ahaa ayaa maanta la geeyey. Kaasayna wada sugaya, waa la xasuustaa inay taasina sugayso, camalkeedu raaciyo. Masaajidkii ma raacin, carruurtiisi ma raacin, lacagtiisi ma raacin, camalkiisa raacaya. Taas iyagu Aadan waan leeyahay Ilahay.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Qof waliba geerida wuu la kulmayaa, waa xaq. Maanta waxaynu u joognaa geerida walaalkeen oo xaqii ku soo degay, Sheekh Aadan Maxamuud Xiirey. Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay jannada Fardows alacla Ilahay subxana wa tacaala ha geeyo, Ilaahay subxaana wa tacaala dembigiisii ha dhaafo. Ilaahay dadkii uu ka tegey iyo dadka reer Somaliland iyo muslimiinta Ilaahay subxaana wa tacaala sabir baan ha ka siiyo. Sheekh Aadan Maxamuud Xiire Ilahay waxaynu ka baryaynaa janna Fardows alacla geeyo. Camal wanaagsan baynu u rajaynayna uu ka shaqaynaya Ilaahay subxaana wa tacaala la kulmiyo. Wuxuu ahaa Sheekh Aadan qof aad iyo aad reer Somaliland ugu qaaliya. Wuxuu ahaa geesi khayrka ku dhiiran. Wuxuu ahaa sheekh ummadda diinta waxa weeye ka shaqeeyo iyo dacwada ka shaqeeya. Wuxuu ahaa qof masaakiinta u dhega nugul oo la jira oo had iyo jeeraale la jira oo duruufahooda ka warhaya.
Ilaahay subxaana wa tacaala waxaynu uga baryaynaa wanaagyadii uu sameeyey iyo khayrkii uu kasbaday, Ilaahay subxaana wa tacaala inuu u siyaadiyo oo u labanlaabo oo u tobanlaabo, oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu jannada ku abaaliyo. Dhammaanteenna waxaynu leenahay sabir iyo iimaan dadkii iyo qaraabadii iyo ahalkii iyo Somalilandba. Ilaahay subxana wa tacaala.
Markaad qofaad jecesha kaa dhinto ee qofka aad ku ogeyd khayr fara badan, uma warwartid, waayo nolol noloshan ka wanaagsan iyo ayuu helayaa. Sheekh Aadan wanaaggii iyo intii kaalmood ee ummaddan iyo ugu jiray iyo intuu taray, haddii maantao dhan la wado lama dhammayn karo. Waxaase koobsanayaba halkaa iminka intaynu joognay saddex qof oo isagu ku jiraa lagu tukaday, isagaa u sii diyaariyey oo u dadaalay xabaalaha. Inkastay adag tahay dee doorkiisii maamul iyo gacan ku hayn iyo maalkiisu u hureeyey, intii dooru ka qaadanaya xabaalaha joogtayntooda iyo nadaafadooda iyo wanaajintooda iyo ilaalintooda way adag tahay.
Ilaahay naxariista jannaha ka waraabiyo, eheladii iyo qaraabadii iyo qarankii Somaliland uu ka baxayna Ilaahay samir haynaga siiyo. Runtii wuxuu ahaa sheekhu dayasho mudan oo runtii cayladdii uu ka soo jeeday maahayna maanta kumayaal kun oo qof baa caawa u agoomoobaya, oo wuxuu ku wanaagsanaa xagga taakulaynta danyarta intii aan anigu aan agdan ku aqaanay. Dadkaasoo dhan runtii waa dad caawa dareemi doona. Ilaahay waxaan uga baryaynaa cid kasta oo uu taakulayn jirtay oo caawa geeridiisa maqasho ka naxdaba inay u duceeyaan. Ilaahay naxariista jannaa ka waraabiyo. Waa dariiq runtii la wada marayo. Taariikhdii qaranka Somaliland ku lahaa korley in badan waa laga sheekeeyey, in badan waa laga sheekeyn doonaa. Wuxuu ku suntanaa runtii dibudhisii dalkan qaranka Somaliland, raggii dhidibada u taagay buu ka mid ahaa. Xabaalahaas iyo cagafyadaa qoraya iyo waxaasoo dhan sabab buu ahaa runtii, oo isagaa mas-uuliyaddiisa ay saarayd. Shaqadii badnayd uu inoo hayay kolley waxaan Ilahay ka rajaynaynaa cid inoo qabatoona Ilaahay inuu Ilaahay ina siin doono isagana iyo awlaaddiisana. Waxaa lahay samiriibaan shacabka reer Somaliland iyo culamaauddiinkii iyo waxgaradkii Somaliland iyo geyga Soomaalida dhammaan uu magac weyn ku lahaan. Waxaan leenahay Ilahay samiriyaban ay naga siiyo. Waa dariiq mar walba la mari doono. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo.
Lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Dhammaanteen waynu dhimanaynaa. Waxaynu nahay addoommo Ilaahay oo geeri ku xukuman. Nolosheennuna waa mid gaaban oo safar gaabanah. Maalinba qof baa inaga baxaya. Ilaahay baa og sidaynu u kala horrayno. Waxaan halkan tacsi weyn uga dirayaa qoyskii iyo qaraabadii iyo asxaabtii iyo bahweynta culimmada iyo dhammaan shacbiga Somaliland geeridii naxdinta lahayd ee ku timi Sheekh Aadan Xaaji Maxamuud.
Qof la jecel yahay iyo qof la neceb yahayba, qof walba inuu waddadaa qaadayo. Nin qaaliya oo ummadda qaali ku ahaa, asxaab badan buu lahaa, ummad badan buu lahaa, dad badan oo jecel baa jiray, dad badan oo Sheekh Aadan maanta adduunyada dacladeeda uga ducaynaya runtii taariikhda uu lahaa iyo wanaagga uu lahaa iyo sida ummadda u xidhiidhinayey iyo sida kelmaddiisa aanu xaqa ugala gabbanayn ayaa Sheekh Aadan runtii lagu xasuustaa. Wax kale odhan mayna maanta. Waxaynu leenahay sidii ummadda saalixiintay dadka wanaagsanba loo odhanayey, qalbigu wuu dareemayaa, indhuhu way ilmaynayaan, waxay dareemayaan geeri culus oo ummaddan ku dhacday, geeri culus oo dadka Hargeysa maanta jooga iyo ummadda reer Somalilandba ay xasuusanayaan weeye Sheekh Aadan. Ilahay naxariisanaha ka waraabiyo ehelkiisii, ubadkiisii, asxaabtiisii, ummadda oo dhan. Ilahay sabriyeebana ka siiyo.
Inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo Sheekh Aadan Xaaji Maxamuud Xiire, Sheekh Aadan Siiro. Maanta ummadda islaamka oo dhan waxaa ka baxay tiir culus baa ka baxay, tiir weyn oo culus buu ahaa oo diimeed. Yacnihii Ilaahay taariikhdiisu waa laga wada sheekeeyey. Taariikhdiisu Sheekh Aadan Siiro waa badweyn. Wuxuu ahaa, Ilaahay wuxuu ku manaystay deeqsiinnimuu ku manaystay, Ilaahay wuxuu ku manaystay samafal buu ku manaystay, cimrigiisa iyo noloshiisa halgeliya samafal buu ku dhammaystay. Ilaahay waxaynu uga baryaynaa sheekha inuu Ilaahay Nebi Maxamed ku xidhiidhiyo. Ilaahay waxaynu uga baryaynaa Nebi Maxamed inuu ku xidhiidhiyo, ridwaanullaahigii uu jeclaa inuu Ilaahay ku xidhiidhiyo.
Innaguna waynu jeclayna, Allaha jeclaado. Marti la jeclaya maanta Allah ka dhigo. Sheekh Aadan Xaaji Maxamuud ummadda islaamka oo dhan buu ka baxay, Soomaali oo qura kama bixin, islaam meel kasta oo uu joogu ka baxay. Ilaa maalinta uu dabka ka baydhay ilaa maalinkaa maanta ah taariikhdiisa lama soo koobi karayo. Yacnihii wuxuu ku soo qaatay taariikhdiisa fidinta dacwadda diintu ku soo qaatay markii ugu horraysay. Maantana samafalkii uu sameeyey waxaa halkaa maanta aynu joogno xataa xabaalaha Baqiic iyo xabaalihii ka horreeyey magaciisaba loo bixiyey isagoo nool, isagoo adduunka guudkiisa ku nool ayaa loo bixiyey xabaalaha Aadan Siiro, kuwa imika inaga horreeye buuxsamay. Jaamacatul Qur'aan buu maanta gacanta ku hayey. Dhimirka dadkii magaalada jooga xanuunsanaya walwallaa oo dhan buu ka ururiyey oo halkaas sahan buu isugu ururiyey. Dhinac walba miskiin kalkaal buu sameeyey, sanduuq weyn oo caalamiyuu sameeyey. Ilaahay waxaynu uga baryaynaa miisaanka xasanaadka inuu u saaro. Annagoo ku hadlayna oo ah yacnii qoyskii iyo eheladii laga tacsiyadaynayay marka hore eheladii ka mid ah, waxaannu u mahadnaqaynaa meel kastoo ay Soomaali joogto oo u soo duceeyeen man Ilaahay miisaanka xasanaadka u saaro.
Wa innaa ilayhi raajicuun. Marka hore Ilaahay waxaan uga baryaynaa Sheekh Aadan Siiro, sheekheennii weynaa, in Ilaahay uu ka waraabiyo jannooyinkiisa fasiixa ah, Ilaahay janno firdowsana dembi la'aan uu ku geliyo bilaa xisaab. Wuxuu ahaa sida la sheegay oo maanta qabrigiisu ka turjumayaa inuu ahaa nin saalixa oo muxsina oo dadkiisa iyo fuqarada u naxariista. Nin wuxuu ahaa magac weyn ku leh ummadda reer Somaliland iyo mashaayikhda dalkeenna. Wuxuu ahaa nin u huray naftiisa iyo maalkiisaba dadka jilicsan iyo dadka baahiyaha gaarka a leh. Nin wuxuu ahaa u dadaala. Ilaahay waxaynu uga baryaynaa khayrkaa uu shaqaystay inaan Ilaahay ka lumin oo aakhiro iyo jannada Ilaahay ku siiyo. Ilaahay carruurtii iyo qoyskii uu ka tegay samriya imaan la ka siiyo. Ummadda reer Somalilandna samriya imaan Ilaahay ka siiyo. Halkiisana cawil khayr qaba Ilahay noo.
Wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah. Qowl kaloo inoo farina ma jira, waa ina lilahi wa ina ilayhi raajicuun. Allahuma ajirna fii musiibatina wahluf lana khayra minha. Ilaahay yani waa maaragtay arrin weyn baa dhacay. Ilaahay inaanu bilo uga dhigin qabda alculamaa ee Ilaahay uu halkiisii bedaal khayr qaba inoo soo dhigo. Isagana waxa weeye waxaa ka markhaatiya ummadda islaamka isugu timi ee qof waliba uu qirayo in addoon wanaagsan oo yani ixsaanka iyo samafalka aad iyo aad aan idinkaga horrayn inuu tilmaamo mooyaane aan loo tilmaamin. Naxsabuhu dalika wala nuzaki cala Allahi axada. Innagu Ilaahay addoomihiisa u ammaani mayno, isagaa inaga og, laakiin shahaadadda mu'miniintu shay weyn weeyaanoo dee waa ka warqabtaan labadii janaasadood ee lasoo hormariyey rasuulka calayhi salatu wasalaam ee midna la ammaanay oo uu yidhi wajabat, midna yani wax laga sheegay oo yidhi wajabat. Labaduba intaasoo mu'miniina iyo intii kale ee taqaanay iyo intii cilmigiisa ka faa'iidaysatay iyo intii ixsaankiisu gaadhay, Ilaahay baa muxsinka ugu weynaahe, intuba waa u wada ducaynayaan. Ducada Ilahay u aqbalo. Allahuma اغfir lahu wataqamad wasa raxmatik waadkhilhu fasiixa jannatik. Allahuma akrim mathwaah وطيب ثراه واجعل قبره روضة من رياض الجنة واجعله مع الذين أنعمت عليهم من النبيين والصديقين والشهداء والصالحين وحسن.
المرسلين، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله. Janaa'isadan aan joogno maanta oo ah Sheekh Aadan Xaji Maxamuud, Ilaahay waxaynu weydiinaynaa raxmaddiisa waasaca. Allahuma anzilu munzal mubaaraka wa anta khayru lmunziliin. Allahuma anzilu munzal wa anta khayru lmunziliin. Allahuma ijcalhu maca aladiina ancamta calayhim min annabiyiin waasidiiqiin waashuhadaa wasaalixiin. Dhammaan dadkaas waxay markhaati furayaan samafalo inuu ahaa. Ilaahayna waxaynu weydiinaynaa raxmaddiisa waasaca iyo ridihiisa waasaca Allah ugu deeqo. Allahuma thabit biqowlika thaabit, allahuma thabit biqowlika thaabit. Qoyskii uu ka baxayna waxaanu ka rajaynaynaa Ilaahay ciwal khayr qaba, Ilaahay inuu xalkiisii muxuu aha Ilaahay kabo, Ilaahay ummaddana inuu ka kabo aynu Ilaahay u rajaynaynaa. Dhammaanteenna waxaynu wada rajaynaynaa naxariis waasaca, amuuraheennana khayr Allah ka yeelo. Wabilaahi tawfiiq, wasalaamu calaykum.
Aad u qiimo weyn, maalin weyn ayaa Ilaahay subxana wataala ku keenay halkan geeridii walaalkeen ama aaskii walaalkeen Aadan Xaj Maxamuud Xirsi Aadan Siiro, oo runtii geerin ahayd aad iyo aad inugu noogu culus, waayo waa xaq geeridu. Ma odhan karno waxa weyn waa laga naxay ama si kale la yidhi, laakiin waxaa leena waa geero culus.
Oo nin culus naga qaaday weeye. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaynu uga baryaynaa sidaa maanta markhaatigaa u dhacay in Ilaahay uu rumeeyo. Innagu intaa daahirkaynu arkaynaa, daahirka waxaa ka muuqda markhaati wanaagsan baa ka dhacay gobollada dalka Somaliland iyo Geeska Afrika oo dhan baa la isaga yimi. Dhammaantoodna waxay og yihiin khayr bay u markhaati fureen. Waxay u markhaati fureen inuu yahay daaci Ilaahay dartii dacwad u soo waday muddo kan ka yarayn 40 sannadood. Intaas naqaanay waa 40 sano, annaga intaas naqaanay 40 sano gaadhaysaa, laakiinse wuu ka horreeyey. Oo anigoo qurba jooga ayaa 80aadkii ku soo noqda dalka anigu, iyagoo dacwadda ku jira, iyagoo 78-dii, 76-dii iyagoo hawsha waday oo sii waday. Lakiin anigu 81-dii ayaanu runtii isbarannay sheekha iyo dhammaan culummada dalka. Wakhtigaas ilaa maantana wuxuu ku jira jihaadka kelmadda, jihaadka carabka. Xaq buu sheegi jiray, wanaag buu ka hadli jiray, samafal buu ka hadli jiray, in dadka la caawiyuu ka hadli jiray. Marka Ilaahay maanta subxaana wa tacaala geeridaa uu geeriyooday waxau Ilaahay uga baryaynaa Ilaahay subxana wa tacaala inuu u aqbalo jannadii, janna firdawsa u geeyo, innaka iyo ehelkiisa iyo ummadda Somaliland iyo muslimiintana Ilahay samri iimaan uu ka siiyo. Ilahay waxaynu ka baryaynaa maanta inuu Ilaahay ka aqbalo ducadeenna, inoo aqbalo oo Ilaahay subxana qabriga u nuuro, cidhiidhiga qabriga ka ilaaliyo, qabriga inaanu qabrigu isugu imanin aanu cidhiidhiyin baanu Ilahay uga baryaynaa subxaana wa tacaala. Ilahayna waxaan ka baryaynaa cid kastoo ka soo qayb gashay waa mahadnaqaynaa. Ilahay idinka abaaliyaanu leenahay. Waxaan idinku ducaynaynaa idinkii ehelkiinaba in Ilaahay subxana wa tacaala maanta kale ay noqoto ay idinku timaado geeridu in Ilaahay idin naxariisto.
Inna ilayhi raajicuun. Waxaan maanta joognaa geerida Allah u naxariistay Sheekh Aadan Xaaji Maxamuud Xirsi oo ahaa caalim weyn, samafale iyo macallin jiilal fara badan soo saaray, oo 2 cisho ka hor geeridiisu ay Hindiya ka dhacday. Allah u naxariisto sheekhii. Waxaan Ilaah uga baryaynaa inuu jantal firdowso ku arsaaqo sheekhu, inuu wanaagguu sameeyo ku abaalmariyo, inuu dembigiisa u dhaafo. Kaalin weyn buu kaga jiray bulshada oo ugu horreysa xabaalaha maanta aynu joogno iyo xabaalo kaloo fara badan oo wax badan ka qaatay, dad fara badan oo masaakiinu gacanta ku hayay, tusaale u ahaa wanaagga iyo samafalka bulshada. Waa tacsi aan u dirayno ehelkiisa, gaar ahaan ubadkiisii iyo ehelkiisii aad isugu dhawaayeen, iyo bulshada reer Somaliland iyo inta af Soomaali ku hadasha aan leenahay alla u naxariisto. Gudi ahaan waxaan aad ugu mahadnaqnaa cid kasta oo kasoo qayb gashay hawshan u fududaysay. Innaa lillahi raajicuun.
Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Maanta waxaan joognaa tacsida marxuumkeennii ama sheekheennii weynaa caalimka ahaa, Sheekh Aadan Siiro, oo runtii ummadda reer Somaliland oo dhan ka baxay. Sheekh wuxuu ahaa sheekh samafalaha, runtii ummadda gargaara, dalkiisa wax u qabtay, dadkiisa wax soo gashaday. Ummadda reer Somaliland oo dhan waan ka tacsidaynaynaa, gaar ahaanna waxaan gaar uga sii tacsidaynaynaa qoyskiisii. Isagana waxaan ugu ducaynaynaa in Ilaahay jannatu firdowsa geliyo, wanaaggii iyo samafalkii iyo iskuwadkii uu runtii ummaddiisa ku dhex wadaynayo Ilaahay miisaanka xasanaadka ugu daro oo jannatu yacnihii jannatu firdowsa Ilaahay uu geeyo. Addoon runtii aad u qiimo badan oo lagu xasuusan doono waxyaabo fara badan oo ka tegey baa ayuu ahaa. Addoon lagu xasuusan doono oo runtii ummadda siduu u quudin jiray, u taageeri jiray, ee uga warhayey. Addoon wuxuu ahaa runtii siduu arrimaha bulshada uga shaqeeyo runtii ay kaalin weyn oo yacnii muuqata uu ku lahaa. Innaa lilaahi wa innaa ilaihi raajicuun. Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu Ilaahay jannatu firdowsa geeyo.
Allaha u naxariistee, marxuumku waxa uu ka mid ahaa haldoorkii waayaha halganka iyo qaybihii kala duwanaa ee nolosha bulshada Somaliland si gaara ugu taxnaa, isagoo uu ahaa haldoor amba mid ka mid a dadkii ugu qiimaha badnaa Somaliland oo meesha ka baxay. Guud ahaan sanadadii ugu dambeeyey bulshada Somaliland ayaa waxay noqdeen kuwo meesha ka baxay, intooda badanna geeriyootay. Waa Maxamed Cali Xaashi, telefishinka Badda Cas, magaalada Hargeysa.